Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 181aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Madhuri oo raashin siinayso Sai. Madhuri waxa weeye gabadhii Bolkid guriga la joogtay ee walaashiisa oo kale ahayd. Sai ayay cunto u sameynaysaa. Saina waxay dhahaysaa, raashinka ama cuntada muhiimadda ay leedahay waxaan ogaaday maalintii ay qoyska Firaad gurigiisii iga soo saareen. Firaad markuu gurigiisa iga soo saaray qoyskiisana uu iga soo saaray baan garaysta, bay leedahay, cuntada muhiimadda ay leedahay. Bulkid ayaa wuxuu dhahayaa, Sai, maxaad ku hadlaysaa? Waxaasi waa laga soo gudbay. Qalbiga ha ku qaban, calooshana ha ku ceshan, iska ilow wixii hore oo dhacay oo dhan. Kadib waxaa dhacaysa Sai inay mowduuca iyo sheekada dhan bedesho ay isku dayaysaa. Waxay leedahay, raashinka kaligay ma cunaye, aawo gabadhii yareed ee Harini ahayd? Haloo waco, way ila cuntaynaysaa, anaga dhan ayayna la cuntaynaysaa. Gabadhii Devyani ahayd ayaa cunto u diyaarinaysa Harini oo ah gabadheeda. Ileen Harini waxaa dhashay Devyani ayaa dhashay. Haddaba cuntadii markay u diyaariso ayay waxay leedahay, haddii Harini ay diiday inay banaanka usoo baxdo, aniga ayaa qolka ugu geynayay raashinka. Balse Bulkid ayaa isku dayayo, wuxuu dhahayaa, Harini waqti ayay u baahan tahay, Devyani hadalkayga maqal, weli kumaysan aqbalin, welina ma ogola inaad adiga hooyadeed tahay. Sida awgeed waqti fiican sii, waqti si ha kugu garaysato. Sidoo kaleetana muddo gurigan ayaad ku wada noolaanaysaan, way kula qabsanaysaa, iyadaana toos ku aqbali doonto. Laakiin Devyani way diidaysaa, waxay dhahaysaa, anigaa qancinaya gabadhayda ee faraha iga qaada, raashinkanan u qaadaya, anigaa siinay. Haddaba Bulkid wuxuu dhahayaa, oo saayinayaa la cunteynayo, haddii aad adiga baxdid, gabadhaadana qolka la geshid oo raashinka la cuntid, Saayiyaa la cunteynaya, ilan kaligeed cuntada ma cunayso. Soo ma ogid inay bixi karto? Goor dhowna way baxaysaa. Saayina madaxay luxaysaa, haa oo kaleetay ka wada. Markaasay Devyani waxay leedahay, marna uma ogolaanayo inay Saayi baxdo, anigaa la cunteynayo. Halkaasay markii Devyani iyo Saayi cuntadii ku wada cunayaan, gabadhii yareedna qolkii ku jirta iyadoo caraysan, waxayna tiri, Devyani hooyadii ma ahan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Saayi ayaa niyadda u dhisayso gabadhii Devyani ahayd. Waxay dhahaysaa, Devyani dhegeyso, maalin maalmaha ka mid ah gabadhaada Harini way kula cuntayn doontaa, weliba dadka hortooda. Maalinkaasna ma dheero ee adiga dulqaad yeelo, sugo maalinkaasi, degdega iska dhaaf, gabadhaadana ha ka hor dhicin. Intaasi kadib Devyani waxay dhahaysaa, ma ogtihiin horta qoyskayga inay weligood ii ogolaanin inaan dadka la cunteeyo? Sababtoo ah guriga unbay raashinka igu keeni jireen qolkayga, qolkaas ayaan xabsi ku ahaa, maba la ii ogolaan jirin inaan dadka soo dhex galo, inaan miiska cuntada dhinacaygii kasoo fadhiisto oo qoyskaygii la cunteeyo, farxadooda iyo sheekadooda dhex galo, marnaba laiima ogoleen. Hooyadeyda mar walba qolkii igu xiri jirtay, dhahaysaa. Saayi waxay leedahay, adigii Bulkid hadeer waad isguursateen, cid idin kala geen karta ma lahan. Hadeerna yaa kuu diidi karo inaad dadka la cuntaysid? Gurigan adiga ayaa marwo ka ah, adigaana dadka cuntada u sameynaya, adiga ayaana ugu horeeya dadka ugu horeeya ee miiska cuntada fadhiisanayo. Marka arrinkaasi waxba ha ka walwalin. Bulkid ayaa sheekadiisii qaraar kasii dhigayo, wuxuu leeyahay, aniga waxaanba wadayaa Devyani, qoyska Jafan ayaan dhex geynayaa oo qoyskeeda ah, wayna la cunteyn doontaa. Markaasay Devyani furka tuuraysaa. Markii hadalkaasi maqasho waxay dhahaysaa, soo ma ogid qoyskeena inayna kala geen karaan? Fursadaas miyaad siinaysaa? Mar haddii aad xagga i geysid, waan hubaa 100% inay mar kaleeta aniga adiga na kala geynayaan. Kadibna Bulkid iyo Saayi way dejinayaan gabadhii Devyani ahayd. Madhuure ayaa hadalka qaadanayso, waxay dhahaysaa, waxaan la yaabay Bulkid muxuu qoyskaas weli ka rabaa? Soo ma ogid Bulkidow qoyskaas inay adiga iyo Devyani mar walba idinkala geen jireen? Saayi ayaa la dagaashay qoyskaas, wayna ka hor timid ilaa labadiinii isku kunguuriso. Markii labadiinii isku kiinguurisay kadib qoyskiis waa laga soo saaray Saayi. Haddaba Saayi maalintay ku laabatay gurigaas ayaad idinkana booqan kartaan, laakiin Saayi oo gurigaas ka maqan haddii aad tagtaan, cid idin difaacaysa ma lahan, labadiinana waa la idinkala geynayaa. Marka iska suga intay Saayi gurigaas ku laabanayso, waayo iyada ayaaba hadeer caraysan.
Oo guriga diiday inay ku noqotay. Saayi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, haddiiba aad sugaysaan inaan aniga gurigaas ku noqdo, walle cimrigiini inta ka dhiman waad sugi doontaan, sababtoo aniga gurigaas kuma noqonayo weligay. Saayi waxay u caddeysay dadkani inaysan qoyskaas ku laaban doonin wax walboo dhaco. Laakiin Bulkit ayaa jawaab u celinaya, wuxuu leeyahay, waxba ha ka walwalin, adigoo hadalkaada xanaaq ayaa ka muuqdo, xanaaqaadana ma ahan mid cimrigiisa inta ka dhiman jiri doono. Waqti yar kadib waad iska iloobi doontaa wax walboo dhacay, qoyskaasna waad ku laaban doontaa, aniga ayaa hubo 100%. Bulkit markuu sidaas dhahay kadib, Saayi waxaa loo soo dirayaa fariin qoraaleed. Waxaa u soo diraya Muhiid, waxaana dhahayaa ama u sheegayaa in Firaad uu baxay, howlgal culus iyo dagaal culusna uu aaday. Bulkit wuxuu dhahayaa, waron arrinkaas anigaba joornaalka iyo wararka TV-ga ayaan ka akhristay kana maqlay in markaasi Firaad uu howlgalkan culus aaday, nafsadiisana ay halis ku jiri karto. Haddaba waxaa dhacayso in Devyani ay hadal ku durto Saayi. Waxay leedahay, ileen Saayi waxay u caraysanayd oo walaalkii Firaad ay ugu caraysanayd wuxuu yahay miya, maadaama uu howlgalkan culus aaday, midaas ayay ugu caraysanayd, sooma ahan? Saayi, midaas ma midaas ayaad la xanaaqsanayd, ayay dhahaysaa. Saayina waxay leedahay, idinku mar walba Firaad dhankiisa ayaad la jirtaan, isagoo qaladkii aan ogaa iga galay ayaad haddana mar walba isaga la safan tihiin. Haddeer waxaad igu qasbaysaan inaan raashinkan cunistiisa joojiyo, misena halkan ka tago. Hoteelkii aan degnaa ama jaamacadda qeybta dumarka aan ka degnaa ayaan ka cunteyn karaa, halkaasaan raashinka dalbanaya haddii aad iga joojin weysaan Firaad aad la safanaysaan mar walbo. Laakiin Bulkit ayaa celinaysay, wuxuu dhahayaa, suma ogid raashinka guriga lagu sameeyo iyo midka jaamacadda qeybta dumarka degan yihiin lagu sameeyo inaysan isku mid ahayn? Gabaryahay, waxaan kuula talin lahaa raashinka macaan ee Devyani iyo Mandhuur ay kuu diyaariyeen inaadan isgafinin. Raashinkan u fariisay, webta ka geli, si fiican u cun, ayuu dhahayaa. Halkaasay fariisanaysaa, raashinkii ayay cunaysaa, laakiin waxay soo xasuusanaysaa maalinkii ama habeenkii ay Ashwani ka diidaysay cuntada, waana markii uu Firaad guriga kasoo saarayay, iyo habeenkii banaanka ay seexanaysay iyadii Ashwani ay wada isla jireen. Markaasay murugoonaysaa Saayi markay soo xasuusto dhacdadaas. Markay soo xasuusato aad iyo aad bay u murugoonaysaa. Haddana waxay dhahaysaa, iyadoo xanaaq iyo qiiro isku dhex jirto muuqaal ahaan muujinayso, waxay leedahay, Firaad iyo qoyskiisaba waxba igama gelin aniga, xaalad walbay ku sugan yihiin, khatar walba ay dhexda kaga jiraan, waxa naxariis ah ama jaxanjax aan u sameynay ma jiraan, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Saayi oohin ayay jabsanaysaa iyadoo ooynayso. Markan ciil ayaa hayo Firaad, arrinkiisina way hoostay kaga murugaysan tahay, laakiin dadka hareeraheeda joogaan uma muujinayso jacaylkay Firaad u qabto. Bulkit wuxuu dhahayaa, waan ku fahmi karaa Saayi, waan ogahay xanuunkaada, laakiinse waxaan kaloo ogahay qalbigaada siduu u wanaagsan yahay, waadna iska iloobi doontaa wax walba hore lagugu sameeyey. Intaas kadibna Saayi hadalkii Bulkit ayay iska indhatiraysaa ama iska dhegatiraysaa, cuntadeedii ayayna sii wadataa. Bulkit wuxuu si toos ah Saayi ugu sheegay in ilinteeda uu ka fahmi karo xanuunka iyo jaceylka ay u hayso ninka Firaad ah, laakiin Saayi hadalladaasi way iska boojisay, raashinkeedii ayayna iska sii wadatay inay cunto. Dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahay kooxdiisii isagoo wato ayuu goobtii dagaalka tagayaa. Wuxuu leeyahay, anigoo waxba idinma tilmaamayo, idinka ayaa iskala qaybinaya. Markii hadhow dagaalka aan galno, qof walbana booskii loogu talagalay ha ka dagaalamo, aniga ayaana gudaha soo fiirinayo. Firaad ayaa kormeer duleed ku sameynaya meeshii dagaalku ka dhici lahaa, wuxuuna leeyahay, meeshan argagixiso ayaa ka buuxdo iyo dagaalyahano waaweyn, sidaa awgeed qof walba has diyaariyo, waa dagaal aad iyo aad u culus. Waana soo fiiriyey nimanka. Dhinaca kaleeta Saayi aad iyo aad bay u murugoonaysaa. Waxay markaan soo xasuusanaysaa Firaad. Firaad ayaa xanuujinaya, waayo waxaa loogu sheegay inuu howlgal culus galay. Waxay is leedahay iyadoo nafsadeeda la hadlayso, maxay tahay waxbarashadeedii xitaa waan wadan la'ahay. Firaad dhowr jeer ayuu howlgalkan oo kaleeta aaday, misena uu kusoo guuleystay, laakiin maanta maxay tahay xanuunka aan dareemayo? Aad iyo aad baan u walwalayaa. Kolley waxay ahaataba waxbarashadeedii waan wadan la'ahay maanta.
Haddana waxay is leedahay, maxaaba iga galo ninkan aan ugu walwalayaa? Dhinaca kaleeta Firaad ayaa meeshii soo weerar kusoo qaaday. Nimankii tuugadii, burcadkii, argagixisadii ayuu isku weer ama markaasi wareeg ku qabtay isagii ciidankiisaba way ku hareersameen. Wuxuuna dhahayaa Firaad oo laadareyntii la hadlaya, "Isdhiiba, waddo walba waan idinka soo xiray, meel aad ka baxaysaana ma lahan, haddaba isdhiiba," buu dhahayaa. Halkaasay xabadii ka bilaabanaysaa oo nimankii burcadda ahaa waxay soo xabadanayaan Firaad iyo ciidankiisii. Saxaafadii ayaa markaasi warkani si live ah usoo tabinayaan, TV-yada iyo meel walba baraha bulshada ayay ka tabinayaan dagaalkan live-ka u socda. Ninkii Aniket ahaay, waa wiilkii ay isku jaamacadda ahaayeen gabadha Saayi ah, ayaa soo wacay Saayi, waxaana u sheegayaa dagaalka inuu yahay mid live ah. Saayi ayaa TV-gii daaranaysa, waxayna arkaysaa burcaddii iyo Firaad oo dagaalamayaan. Aad iyo aad ayay u walwaleysaa Saayi, nafsadeeda ayay canaananaysaa. Waxay leedahay, "Maxaan taleefoonka uga qaban waayey Firaad markuu isoo wacayay ka hor intuusan howlgalkan soo aadin? Wuxuu doonayay inuu ila hadlo, anigana waan ismadax adeegsiiyey. Dhab ahaantii waan ka xumahay inaan Firaad la hadli waayey." Aad iyo aad bay u walwaleysaa Saayi, iyadoo markan nafsadeeda ku canaananayso inay Firaad taleefoonka ka qaban weysay. Dhinaca kaleeta qoyskii Jafan ahaay way wada murugoonayaan markay maqlaan dagaalka uu Firaad ku jiro. Baaqi waxay dhahaysaa, "Firaad howlgalkan culus ayuu aaday, laakiin dhammaanteen wuu naga qariyey, cid uu u sheegayna ma lahan." Ashwani ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, "Dhab ahaantii murugo weyn ayaan dareemayaa, sababtoo oo Firaad howlgalkan uu aaday mid la mid ah waxaa hadda ka hor aaday Samrad, dibna umuusan soo laabin cimrigiisii ilaa iyo hadda, muddo dheer ayuuna maqan yahay. Sidoo kaleetana Firaad maqnaanshihiisa waxaa igu sii daran Saayi inay haddana gurigii ka maqan tahay. Saayina way maqan tahay, Firaadna howlgal iyo dagaal culus ayuu ku jiraa, nolol iyo geeri miduu kusoo noqon doonana lama ogo." Haddaba waxaa hadalka qaadanayaan Sonali iyo Bafani, ayagoo markan foodeynayaan ama dhibayaan Ashwani, waxayna dhahayaan, "Mar walba Saayi ayaad ka hadashaan, Saayidii gurigan ka tagtay inay kusoo noqotona diiday." Ashwani waxay leedahay, "Saayi sidee gurigan ugu soo laabanaysaa? Sharafkeeda ayayba ilaalsanaysaa, taasoo idinka aad markaasi bahdisheen, si xunna aad ula dhaqanteen." Intaasi kadibna gabadhii Baaqi ahayd waxay isku dayaysaa inay wacdo Firaad, waayo way joogi la'dahay, kurbo iyo walwal weyn ayaa hayo. Iyadoo taleefaankii ka wacayso, waxaa taleefaankii ka dafayso Ashwani. Waxay leedahay, "Aniga soo horey kuuguma sheegin Firaad ha dhibin? Soo kuma dhihin? Maxaad u wacaysaa hadeer, weliba adigoo og inuu dagaal ku jiro? Ma waxaad rabtaa inaad dhibka aad usii siyaadiso? Waxaan kuu sheegayaa, gabar yahay, Saayi ma Firaad ma wici kartid isagoo dagaal ku jiro. Horeyna waan kuugu sheegay, Firaad ka har ayaan ku dhahay." Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Ashwani oo canaananayso gabadhii Baaqi ahayd. Maxaa dhici doona xalqadda beri? Goosgooskii shalay aad ku aragteen aad laheedeen Firaad ayaa xabad lagu dhuftay. Waa run, xabad waa lagu dhuftay, laakiin xalqadan laguma arkayo isagoo xabad lagu dhufanayo. Waa goosgoos hordhac ah oo xalqadaha dambe lagu arki doono, sababtoo iyaga marmar ayay sidan oo kale u dhaqmaan, goosgoos aan xalqada xigta ahayn oo xalqadaha dambe ah bay soo hormariyaan. Marka xabadaasi way jirtaa, waan aragnay, laakiinse xalqadan laguma arkin ee xalqada beri ee xalqada oo ah xalqada 182aad in lagu arka ayaa suurtagal ah. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii xalqadda. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo xabad ku dhacday. Saayi ayaa aad iyo aad u walwalsan, waxay wacaysaa taleefaankii Firaad, laakiin kooxdii Firaad ayaa ka qabanayaan taleefaanka Saayi, waxayna u sheegayaan xaaladda Firaad inay aad iyo aad u culus tahay, nafsadiisana ay halis ku jirto, sidoo kaleetana ay macquul tahay xitaa inuu dhinto. Gabadhii Saayi ahayd intay oyso misena aad iyo aad u walwalsan, iyadoo naxsan ayaana la tusayaa. Way soo ordaysaa, dhankii Firaad ayay soo aadaysaa. Ninkii Firaad ahay gaari ambalas ayaa lagu wadaa, wuuna suuxsan yahay. Goosgooska intaas ayuu ku dhammaanayaa. Firaad oo xabad ku dhacday, dhakhtarkii iyo isbitaalkii deg deg loola cararayo, ambalastiina saaran, iyo gabadhii Saayi ahayd oo soo ordaysa dhankii Firaad soo aaday, maadaama loo sheegay inuu xabad ku dhacday, xaaladiisana ay culus tahay. Intaasuu ku dhammaaday goosgooska. Xalqadda beri ayaan arkaynaa xaaladda Firaad halka ay gaarto. Saayi kolley way imaanaysaa isbitaalka, sidaasayna Firaad ku cafisay.
Isagii Firaadna, iyada iyo Firaadna sidaas ayay markaasi ku midoobi doonaan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.